Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay ummadda islaamka ah meel kastay joogto caafimaad ha siiyo. Ilaahay wixii ku dhintay dagaalka Boosaaso ka dhacay ha u naxariisto. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadka Boosaaso ku nool ama Puntland ku nool oo dowladda Puntland jooga, waxgaradkooda, culimaa udiinkooda, andheergaradka, dhallinyarada, mutacalimiinta dowladda Puntland, xukuumadda Deni. War wax isdhaamo miyaydan ahayn xukuumadda Deni? War waxa weeye madaxweyne ku-xigeen baad leedahay, waxaad leedahay baarlamaanka, nimanka baarlamaanka oo Puntland loo doortay oo 66-ka ah. War moqoor iyo xerobeelayaal baa tihi. War miyaydin dalka u naxayn iyo dadka? War miyaydin dad islaama oo Ilaahay abuuray oo dhimanaya aydin ahayn? War ma biiriqaatayaal baa tihiin? War nimanka wasiirada ah, war Xasan Shire Abgaalow, wasiirro kale ilay Puntland ma joogaane, miyaadan nin wax kala yaqaan ahayn? Tusbax baad 24 saac sidataa. War niman yahow, isla yaaba oo inay Dani la hadla. War Boosaaso miyaa xabad laga ridi karaa, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiliintiin? War miyaydin dad islaama oo Ilaahay ka baqaayo oo qabri lagu ridaayo ahayn? War waxa aad doonaysaan maxay tahay? War madaxweynayaashii idinka horreeyey, Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore oo Puntland Faroole, nin Ilaahay yaqaano diintana yaqaan buu ahaa. Markii uu xisbiyada bilaabay oo lagu kacay oo waa tii uu joojiyey inuu xabad rido. Arrintiisi waxay gaartay in dagaal dhaco iyo inuu ka tanaasulo. War miyaydin tanaasul aqoon, Aaranjaan iyo Daniyow? War nimankan ilma Diyaano maxaa idin daba dhigay? War dadku waa kala, maxaan ku idhahdaa, waa kala nooc nooc. Ummadda Ilaahay waa kala jaad. War jaadka aad tihiin muxuu yahay? War dadka dalka iyo dadka horey baa u baabi'iseen. War abaaraa waddanka ka jira oo ummaddii gaajo iyo haraad iyo baa loogu dhintay adduunka, idina dagaal baa ku jirtaan iyo doorashooyin. War isla yaaba. Arrinta Boosaaso ka dhacday oo maanta ka dhacday oo lagu weeraray BS-ta waxaa mas-uul ka ah wax allaale wixii dad dhintay, shacab iyo ciidanba wixii dhintay, waxaa mas-uul ka ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo ina Shire Abgaal. Waa qof iska soconaya ninka la dhaho wasiirka amniga, ninka lagu sheegaya waa caag oo iska soconaya, waa Axmed Karaash oo kale. Ma leh wax allaale waxa uu leeyahay ma jirto, codna ma leh, af Soomaalina kumaba hadli karoba, isagoo aarsibuba wadaa baa la odhan karaa. Waxaan idiin sheegayaa anigoo ah madaxweynihii Warsangeli Tuuje Tuuje, haddaan Boosaasa laga dayn dagaalka, cawaaqib baa ka dhacaya xun. Ilaahayna waa arkaa. Ilmo Diyaano dalkaa u dagaalamaya, dalka ciiddaa u dagaalamaysa. Waxaan ka maqlaayay nin dishiisha ah oo doqon ah oo jooga dowladda hoose. Waxaan ka maqlaayay Gorgor baa nala dagaalamay. War Gorgor xaggee kuugu yimi? Nacas oo nacas ku dhalay. Gorgor ilmo Diyaano ciidanka Puntland oo buuraha ka dagaalami jiray oo aad garanaysid waxa ay galaan iyo waxay gudaan baa isu bedelay Gorgor. Gorgor kuuma iman, laakiin wallaahi waa kuu imanaya, iyo bilaahi iyo tallaahi, Gorgor baa kuu imanaya. Dadka Boosaaso joogaa Gorgor isu bedelaya iyo gorile sidaa idiin cuna. Idinkay dadka weeye Dani ka baqaayo oo Dani u shaqeeya oo lacagta ka gurta xaaraanta ah. Shacabka Boosaaso jooga waxaan ugu baaqayaa, dufow baa tihiin, dufow. Dadka Boosaaso joogow, dufow baa tihiin. La dagaalgala BS-ta. Nimanku waa 14 nin, qaqabta, qoryaa ka qaada. Siciidanina ha lagu dhawaaqo inaanu madaxweyne ahayn. Dalka ha la qabto, dalku waa baaba'san yahay, nimankaa ha la xoojiyo. Gorgorka lagu sheegay waa BST Boosaaso joogtay, waa niman gardarrada la doontay. Dhirta uu ku beeray Ilaahay ajar ha ka siiyo, xasanaad, isaga iyo waalidkiisba. Asad Cismaan Cabdulaahi ina Diyaano dhirta uu Boosaaso ku beeray baa u dagaalamaysa, masaakiintii uu waxsiin jiray baa u dagaalamaysa. Danina waxaa la dagaalamaya dadkii uu cunaqabateeyey, masaakiintii uu ka jaray. Deni iyo ciidankiisa yaa laayay? Masaakiintii baa laysay, uu gaajada ku dilay, dadkiiba biyo iyo korontadii ka jaray, dadkiiba wuxuu ka dhigay dukuntaakun, dalkiiba wuxuu ka dhigay baaba. Dalkaa kula dagaalamaya oo dadkaa kula dagaalamaya, Ilaahay dadka kaa kaxay iyo dalkaba. Waxaanu idiin sheegaynaa nabad, nabad, nabaddii isimadaa qaadan weydeen. Boqor Burhaan ha nagaga tegin iyo ilmo Diyaano. Haddaad tidhaahdeen Aaran Jaanow, Boqor Burhaan iyo ilmo Diyaano Boosaasay u dhasheen iyo Puntland, mana ka tegayaan, iyagaana madax ka ah. Ma garatay? Waxaan leeyahay adduunka dalka nabad ha loo daayo. Carruurta ku dhimanaysa, islaamaha ku dhimanaya, maantada xabadda cidlada ka helayso, wallaahi bilaahi tallaahi cuqubadeeda waa helaysaa.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka ugu baaqaya, war dalka nabad ha loo daayo, war nabad wax ka fiican la waa, war nabad baa naas la nuugale, war dagaal xal maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.